Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta booqasho ugu tegay cisbitaalka Hodan Xildhibaan Dahabo Suusow oo halkaasi ku xanuunsanaysa. Booqashada Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo u kuurgalay xaaladda caafimaad ee Xildhibaana Dahabo, una rajeeyay caafimaad deg deg ah iyo soo kabasho buuxda. Intii ay socotay booqashada, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa looga baryay Xildhibaan Dahabo in caafimaad taam ah uu siiyo iyo soo kabasho deg deg ah, isagoo u muujiyay garab istaag iyo daryeel.
Ilaahay ku caafimaado insha Allah. Aadaan maaragta kugu soo duceyneynaa. Ziyaaradeena waa un inaan kuu duceyno oon maaragta faatixada kuu marno, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo.
Xildhibaan Dahabo Suusow ayaa u mahad celisay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo xildhibaanadii la socday ee soo booqday, iyada oo sheegtay in booqashadoodu ay u ahayd niyadis iyo dhiiragelin, islamarkaana ay ka turjumayso isgarab istaagga ka dhexeeya mudanayaasha Golaha Shacabka.
Wallahi wax fiican oo arka wasiirada, xildhibaan intii yimid, ajir xasad Allah siiyo, isoo saadi intii isoo wacdibo khayraan u rajeyna. Anigana faataxada wax igu tarto, faataxa in laysoo baro waana fiicana, alxamdu alla shukru.